Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon xubno Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda oo gacanta lagu dhigay, haatanna la horgeenayo maxkamad. Waa daawan doontaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday asgar kale ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Baarlamaanka Puntlandna waxa uu u yeeray Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash. Maxaa lagu hayaa labada nin? Waan idiin falaqayn doonaa. Hogaamiyaha Al-Shabaab waxaa lagu daaweynayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, waa Axmed Diiriye. Faahfaahino iyo siro soo baxaya ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda oo bandow kusoo rogay magaalo istaraatiijiga oo dhowaan ay la wareegeen ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Doorashada kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diiday oo ka dhaceysa Muqdisho, Hirshabeelle ayaa laga soo wareejiyey, balse waa la isku haystaa. Waan idinla wadaagi doonaa xogo ku saabsan. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalkayaga laagaray faafi nagu soo bir, subscribe inoo sar janalka program balaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Xubno Al-Shabaab u qaabilsan maaliyadda ayaa gacanta lagu soo dhigay, sida ay ogaatay Nuxurka Wararka. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa wadajir u sheegay in howlgal ka dhacay koonfurta gobolkaas lagu qabtay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo qaabilsan dhanka maaliyadda. Howlgalkan waxa uu si gaara uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xinlabe iyo Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug, dowlad goboleedka Galmudug. Shantan ruux ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in loo gudbinayo maxkamad. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ma sheegin magacyada shanta ruux ee Al-Shabaab u qaabilsan qaadista lacagaha dhanka maaliyadda. Sidoo kale sooma bandhigin sawirada raggan lagu soo qabtay howlgalkaas. Saraakiishan ka tirsan dowladda federaalka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen gaari nooca raaxada ah, gaar ahaan Toyota Land Cruiser oo dadka qaar ay u garanayaan Leyla Calaawi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dadka deegaanka oo isu kaashaday howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegay in xayiraad lagu soo rogay degmooyinka iyo deegaanada weli ay maamulayaan kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday asgar kale. Cali Cumar Axmed ayaa Muuse Cali Nuur u isticmaalay dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo mar hooyadii qabi jiray. Waxa uu Cali marxuumka kula dooday in dhaxal ka dhexeeya, laakiin reeraha si hoose u xaliyey oo murankaas waxba kama jiraanka ah meesha ka saaray. Cali iyo Muuse ayaa u baxay Oktoobar 19-keedii sanadkii tegay dilka marxuumka. Waxa ay ka qaateen $17,300 ka hor inta aysan nolosha ku dhaafin beertiisa oo nambar 50 ku taal. 15-kii bishan Febraayo ayay maxkamadeyntooda soo dhammaatay, waxaana lagu xukumay Cali Cumar Axmed iyo Muuse Cali Nuur dil toogasho ah oo ah khasaasta marxuum Yuusuf Cabdi Axmed, sida warbaahinta uu sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Labada xukunsane ayaa ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay ragga ka tirsan askarta dowladda ee loo maxkamadeynayo dilal ay u geysteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana qaadanaysa door libaax leh ama door markaasi fiican, maadaama ay maxkamaddu fadhiid ahayd intii Farmaajo ku jiray madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal daawadayaal, dhinaca kale baarlamaanka Puntland ayaa u yeeray Saciid Cabdilaahi Maxamed Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa guddoomiyey shirka labaad ee guddiga joogtada ah, Kaasi oo ka qabsoomay aqalka golaha wakiilada. Fadhiga ayay mudanayaashu uga doodeen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda magaalada Laascaano iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxay guddiga joogtada ahi go'aamiyeen: 1, in loo yeero guddiga xukuumadda dowladda Puntland u magacaawday arrimaha bini'aadantinimada iyo guddiyada kale ee taakuleynta dadka ku waxyeeloobay xasuuqa maamulka Somaliland uu ka wado Laascaano. 2, in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland si wax looga weydiiyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan xaaladda gobolka Sool. 3, in loo yeero guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada Puntland si wax looga weydiiyo barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka Puntland. Ugu dambeyntii, guddiga joogtadii waxay isla qaateen inay yeeshaan fadhiyo aan caadi ahayn inta laga dhammaystirayo qodobada kor ku xusan. Saaxiibayaal, Puntland dhibaatooyin ayaa ka jira. Waxaa lasoo warinayaa in markaasiba halkaas Saciid Deni uu rabo inuu ka hirgeliyo doorasho dadweyne oo isaga u daneyneysa, taas oo ay ka biyo diidan yihiin inta badanba madaxda halkaasi ku sugan ee u sharaxan hoggaanka Puntland. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddaynu abaarno Puntland, waxaa lasoo warinayaa hogaamiyaha Al-Shabaab waxaa in lagu daaweynayo magaalada Hargeysa. Xilli uu barnaamij dood ah ka qayb galayay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo lagu qabtay Twitter Space ayaa eedeyn culus u jeediyey Somaliland, wuxuuna shaaciyey inay si buuxda u taageerto Al-Shabaab islamarkaana ay gacan siiso. Isaga oo arrimahaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu xanuunsanayo islamarkaana hadda lagu daweynayo Hargeysa, sidoo kalena caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ay degan yihiin magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wuxuu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ay koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni oo uu carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsan ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyda oo isna horey u bedelay Axmed Godane. Hadda u dambeysay ee Aadan Sunni Hargeysa ayay kasoo kaxeeyeen sirdoonkoodu ilaa ay geeyeen Jilib, waxayna u wadaan in hogaamiyaha Al-Shabaab uu bedelo ninka hadda xanuunsanaya ee Hargeysa jiifo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Waxaa kale uu intaasi kusii daray, Al-Shabaab la sheegayaa waa xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyay weeye sidiisaba ee Soomaaliya ka jira. Ceydiid oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda Somaliland islamarkaana go'doon lagu geliyo Hargeysa, isagoo sheegay in la waayi doono Al-Shabaab haddii xukuumaddan lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta ay Isaaq degan yahay. Waxaan ku cadeynaynaa ama ku caddeynayaa in Al-Shabaab la waayi doono. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 28 akoon uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, islamarkaana ay ugu soo dhacaan lacagaha ugu badan. Akoonada marka la baarayay Al-Shabaab wax loo mariyo, waxaa la helay 82 akoon oo Hargeysa ka furan oo ah kuwa ugu badan ee ay lacagta u marto, ayuu mar kale yiri. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkeena qaybihiisa dhexe ayaa markaan joognaa, gunaanadka ayaan ku dhownahay. Ugu dambeyntiina, haddaynu abaarno, ciidamada dowladda ayaa bandow kusoo rogay magaalo istaraatiiji ah. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa bandow kusoo rogay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Kadib kulan ay yeesheen saraakiisha amniga ayaa lagu dhawaaqay in habeenkii laga bilaabo 6da maqribnimo ilaa waaberiga la joojiyey dhammaan isu socodka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada. Ciidamada ku sugan gudaha magaalada ayaa lagu amray inay ka baxaan oo ay ku laabtaan taliskooda marka laga reebo kuwa amniga sugaya. Saraakiisha amniga ayaa ku amray dadka kusoo laabanaya magaalada Xarar Dheere ee horey Shabaab u raacay inay tagaan saldhigga booliiska si baaritaan amni loo marsiiyo. Tallaabooyinkan ayaa la sheegay in looga gol leeyahay in la adkeeyo amniga magaalada Xarar Dheere oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Saraakiisha amniga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayaan inay Xarardheere ka geystaan falal amni darro ama isku dayaanba inay weerar ku soo qaadaan si lamid ah deegaanadii hore. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal qodobadaas oo dhan waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhowow muuqaalka ayaa laagaray faafi in nagu soo bir subscribe inoo sar channelka furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.